Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka sharafka halkan jooga, salaan ka bacdi, maantay waa maalin aad u weyn oo muhiim ah. Wasaaradda Deegaanka, Duurjoogta iyo Dalxiiska ee dowladda Puntland iyo hay-adaha la shaqeeya waxay maanta dhagax dhigayaan ama bilaabayaan geedka ugu horreeyeyna wasiirku uu beeray, dhirayn loo sameynayo waddada weyn ee labada dhinac oo aada madaxtooyada Puntland ee xarunta dhexe Garowe. Barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay, intaanan gelin, waxaan ku bilaabanaa aayadaha Qur-aanka ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Intaa ka bacdi, wasaaradda deegaanku waxay in muddo ah ku mashquulsanayd barnaamij ay ku cagaarinayso kuna qurxinayso guud ahaan magaalooyinka Puntland. Barnaamijkaasoo dhowr qaybood ka kala koobnaa. Maanta qayb ka mida oo ka mida qaybaha lagu dhiraynayo waddooyinka ayaa halkan laga furaya. Waxaan rabaa inaan marka hore ugu yeero Fartuun Cismaan oo ka tirsan hay-adda CARE oo ka mid ah hay-adaha wasaaradda la shaqeysa, bal inay si kooban barnaamijkan uga waranto ka hor intuusan wasiirku si rasmi ah noogu.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, saxaafadda, shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha furitaankii dhireynta mashruuca dhireynta. Barnaamijkan wuxuu qayb ka ahaa barnaamijkii Deegaanka Waa Noloshaada ay wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska ay daadihinaysay, kaasoo ay kala shaqeynayeen hay-ado badan ay ka mid tahay hay-adda Care International. Barnaamijka waxaa maalgeliyey EU-da, wuxuuna ahaa dhireyn loo sameynayay shan wado oo wadooyinka Garowe ay ka mid tahay wadada madaxtooyada iyo 25 institutionood ama xarumaha dowladda, haddii ahaan lahayd wasaaradaha, xarumaha caafimaadka, iskuullada. Ujeedaduna waxay ahayd in dib loo sameeyo dhireyn, kaasoo la rabo maadaama xaalufintii dhirta iyo deegaanka dhammaan ay saameysay deegaanadeenna. Ujeedadu waxay ahayd in dib loo dhiso dhireyntii si deegaanku uu dib ugu soo noqdo. Kuma dheeraanayo barnaamijka. Waxaan rabnaa si official inuu wasiirku noogu furo barnaamijkuna halka uga sii socdo.
Sidii la sheegayba, waxaanu halkan isugu nimid inaanu daha furno mashruuc ku aadan dhiraynta magaalada Garowe. Sida hore loo sheegayba, ilaa shan jid oo ka mid ah jidadka magaalada ayaanu insha Allahu dhirayn doonaa, dhir ku beeri doonaa. Sidoo kale 25 ka mid ah xarumaha dowladda iyo xarumaha kale iyagana danta guud ay ka socoto, iyagana insha Allahu dhirayn baanu ku samayn doonaa. Mashruuca kan waa mashruuc muhiima weeye, wuxuuna qayb ka yahay mashaariicda ku aadan sidii dib loogu dhirayn lahaa ama loo cagaarin lahaa deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Magaalo madaxda ahmiyad gaar ayaanu siinay. Ilaa 2000 oo geed ayuu ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala, dhirayntu ay ka koobnaan doontaa. Waxaan rajaynaynaa si ugu dhaqso badan inuu kusoo gebagaboobo mashruucu. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto marka ugu horreysa inaan u mahad celiyo intii nagala qayb gashay hawshan, ugu horreyso hay-adda Care International xafiiskeeda Puntland, mas-uuliyiinta hadda halkan jooga matalaya iyo kuwa maqan intaba mahad gaara ayaan u celinayaa. Sidoo kale mashruuca dhaqaale ahaan waxaa ka qayb qaatay oo bixiyey dhaqaalihiisa Midowga Yurub, iyagana ammaan baan u jeedinaynaa iyo mahadcelin ballaaran. Runtiina wasaaradda deegaanka mashaariicda ay waddo waxaa lafdhabar u ah deeqaha ka yimaada Midowga Yurub. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa dhambaalka labaad oo aan raba inaan u jeediyo dadka waxa weeyaan, waxaynu u baahan nahay inaynu dib u eegno deegaanka dhibaatooyinka ka jira, ama ha noqoto baadiyaha, dhulka baadiyaha, ama ha noqoto magaalooyinka.
Magaalooyinkeenna marka dusha sare diyaaradaha aynu dad badan way arkeen, waa wada dhul qalalan weeye, waan waxba haba yaraatee geeda aysan ka muuqan. Waxaan u baahannahay arrintaa inaynu bedelno. Magaalo kasta oo ka mid a magaalooyinkeenna inaynu ku beerno geedo oo aynu cagaarinno baa loo baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa qoys kasta iyo qoys kasta hal qoys hal geed barnaamijka inaynu samayno. Qoys kasta oo ku nool Garowe waxaan ka doonaynaa inay beeraan hal geed ugu yaraan, inay beeraan geedihii. Wasaaradda ayaa haysa iyagoo lacag la'aana, way soo raadsan karaan, way qaadan karaan. Waxaa la rabaa inaynu isugu tagno. Macquul ma aha in aynu xataa dhiraynta guryaheenna iyo jidadkeenna iyo magaalooyinkeenna aynu u barino caalamka, aynu idhaahno hana la siiya dhaqaale aan ku dhirayno. Geedihii waynu haysanaa, biyihii waynu haysanaa, hawadii wanaagsanayd iyo qoraxdii iyotaba waynu haysanaa. Maxaa inoo diidaya marka inaynu dhulkeenna aynu wax ka qabanno? Waa ceeb weeyaan inaynu ku fiirsanno dhul qaraxa oo saxaara ah oo aynu wax ka qaban karno, maalin maalinta ka dambaysa intii yareedoo geedaha uu ku yaallay la baabi'inayo. Arrintaas arrin munaasiba maaha, mas-uuliyadna maaha. Sidaas daraaddeed waxaan usoo jeedinayaa dadkeenna meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka magaalooyinka deggan, in la isugu tago sidii magaalooyinka loo cagaarin lahaa oo loo dhirayn lahaa sida ugu dhaqso badan leh. Sidoo kale goobaha kale ee danta guud, iskuullada, muxuu ahaa, meelaha kale oo isbitaallada iyo meelaha kale ee babliga ee shaqooyinka danta guud ay ka socoto, iyadana waxaa laga maarmaana in mas-uuliyiinta meelaha joogaa iyaguna ay u istaagaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Dalka abaar ayuu ku jiraa, waa la soconnaa xaaladaha jira. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa raxmaddiisa oo deg deg inuu siiyo. Isaga unbaa maaragtay raxmaddiisa unbaynu kaga bixi karnaa xaaladda haddaynu ku sugannahay. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay inaynu u diyaar garowno oo innagu maskaxdeena ka shaqaysiino. Abaartana way iska soo dabalaabanaysaa. Mid ka mid a sababaha keenana waxa weeyaan waa dhulkii oo ay ka dhammaadeen dhirtii iyo wixii soo jiidanaya roobka, laanna dhirtu waxay qayb ka qaadataa, Ilaahay subxana wa tacaala ka sokow qadartiisa, waxay door weyn ka qaadataa cimilada ayay door ka qaadataa iyo isbeddelkeeda iyo roobka helidiisa laftigiisa. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaana arrimahaas oo dhan inaynu hoos u fiirino, dhulkeenna aynu wax ka qabanno, isbeddel aynu ku samayno, gaar ahaan sida aan soo jeediyeyba ololaha ah hal qoys hal geed. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala inuu dalkao dhan ka bilowdo. Waxaan aad iyo aad soo jeedinayaa wada shaqayn dhow dowladaha hoose iyo wasaaradda deegaanka. Wax alaala wixii suurtagal aan kala qaban karna annagu diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan dadka dhalinyarada soo abaabushay, wasaaradda ka socotay wasaaradda deegaanka iyo hay-adda CARE iyo sidoo kale bahda saxaafadda iyaguna qayb ka qaatay barnaamijkan isaga. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka inuu barnaamij guula uu noqdo oo taariikhiya oo dadku ay ka manaaficadsadaan, dadka reer Garowe gaar ahaan, bilicda magaalada dib u soo celiya, gaar ahaan jidkan oo jid muhiim ah hadda aynu taagannahay, oo jidkii madaxtooyada iyo magaalada isku xirayey, oo ah meeshii laga eegayey bilicda dowladda Puntland, magaalada madaxdeeda gaar ahaan iyo maamulkeeda intaba. Aad iyo aad baan u rajeynaya wax weyn inuu kusoo siyaadiyo, isbedelo qurux uu kusoo siyaadiyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.